Raac raac sida sida.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Idilhaantii meel kasta adduunka ka joogtaan, soo dhadhawaada mar labaad iyo muuqaal cusub, mar labaad iyo walaalkiin Wardi Aadan. Ee videoga like gareeya, share gareeya, la wadaaga asxaabtiina, isku daya inaad muuqaalka meel dheer aad gaadhsiisaan. Alxamdulilah, Ilaahay wuu noo nimceeyey, waqti fiican baanu qaadanaynaa. Ilaahay dembigeena iyo dembiga waalidiinteenba ha dhaafo. Waxaan doonayaa asxaabta dhaqaaliga, sidaan hore idinku sheegay, in aan insha Allah arrimaha ay ka fursan weydo intaan Rabadaan loo guda jiro aan markaasi aan idinla soo share gareeyo muuqaalo idin anfici doona, oo runtii aan odhan karo waxa weeyaan muuqaalo aan la dafri karin. Mid ka mid a ciidamada huwanta, sawirkiisu halkan idinka muuqdo, waxaa la yidhahdaa Cawil Daarood baa la yidhaahdaa. Ninkana waa nin aynu markii ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland iyo huwantu dagaalku baani u dhex socday, khilaafka fara badanna uu halkaasi ka taagnaa. Waxa weeyaan mid ka mid a shakhsiyaadkii qofka kula dagaalamaya ee qoriga kula hortaagan ee markaasi ee aada saas kusoo hor fadhidaan wuxuunbaad kaga hagaagtaa, oo runtii ninkaasi in la dilo iyo in la nooleeyo labadaba waa geya ninka qori kula soo hor fadhiyo kula dagaalamaya. Laakiin ninka dhaawacaaga iyo meydkaaga dushiisa intuu tago fadhataysanaya, sawiro kusoo dulgelaya, ku dulkaakaajaya meyd, ninkaasi maxaynu ku tilmaami karnaa? Maxaynu ku tilmaami karnaa? Dadku xaqiiqada way iska indhatiraan. Anigu marnaba iskuma yani marnaba anigu diyaar uma yahay inaan horta xaqiiqada anu madaweynta reer Somaliland aan ka qariyo. Ninkan magaalada Hargeysa lagu xidhay, sida la wareedo xogogaale ay sheegayaan, hay-adaha sirdoonka Somaliland baa shaqadoodii ka qabsaday. Waan isdul taagi doonaa iyagana iyo anigoo hambalyo wada. Sidoo kale waxaan isdul taagi doonaa ninkan waa kuma, backgroundkiisu muxuu yahay, waxaasoo dhan baynu xusi doonaa. Soo dhadhawaada, videoga like gareeya, share gareeya, la wadaaga asxaabtina, fikirkiina iyo aragtidiina isku dayana xagga hoose adna ku reebtaan. Aad baa mahadsantihiin. Ninkan saacadihii lasoo dhaafay ama maalmihii lasoo dhaafay waxaa la sheegayay in magaalada Hargeysa joogay, qaab dhuumashaa oo kusoo galay. Ninka Laascaanood ka imaada, hooyada Laascaanood ka timaada iyo inanta Laascaanood ka timaada magaalada Hargeysa iyo magaalooyin kale Somaliland, wax allaale wax lagu yeelayaa, lagu dilayaa, lagu dhibaateynayaa, ha yaraato ha weynaatee, ma jirto. Tusaale cad baan idin hayaa oo marag madoona. Shakhsiyaadka magaalada Hargeysa ku xidhan ee huwanta ah ee xabsiyada kala duwan ee Somaliland ku xidhan, eheladooda iyo reerahoogu waa soo booqdaan, way u imaadaan, waa loo sii daayaa, waa loo fasaxaa. Taasaana ku caddaynaysa in qofka magaalada Laascaanood gudaheeda ka yimi uu magaalada Hargeysa oo caasimadda Jamhuuriyadda Somaliland iyo gobollada kale ee Somaliland intaba uu xor u yahay inuu tago. Wax allaale wax diidi karaa ma jiro, laga reebo ciidan, laga reebo nin media ku dagaalamayay, laga reebo ninka dhaawacaaga dhammaystirayay ee midida u watay, ee midida u watay. Intaasoo dhan ma mudna in deegaan ama xuduud ama dhul waktigan xaadirkaa ciidamada Somaliland ay joogaan oo ay ka taliso inay imaadaan. Anigu sooma dhaweynayo. Ninkan Cawil Daarood baa la yidhaahdaa. Waa nin aynu ku baranay inuu yacni shaqo aan wanaagsanayn oo aan munaasib ahayn uu dadku ku hor yimi. Shaqadaasi waxaa kow ka ah qodobka koowaad in markay ciidamada Somaliland iyo ciidamada huwantu islaayaan, dhaawacyadii Somaliland waxa uu ka mid ahaa shakhsiyaadkii dhamaystirayay ee midida u watay, ee midida dhex qaadayay, ee biraynayay wuu qeyb ka ahaa ninka kale. Markii aan isku dayay xogogaal, markii aan waraystay dad, markii aan muuqaaladiisa iyo backgroundkiisa aan toos u dul istaagay, waxaa ii caddaatay ninkaasi inuu yahay nin aan shaqo wanaagsan lagu baran. Marka waxaan leeyahay xukuumadda Somaliland iyo qof kasta oo runtii ninka kaas xadhiggiisa ka dambeeyey waa bogaadinaya, hay-adaha sirdoonka Somalilandna waa bogaadinaya. Shaqadiinii waad haysaan baan leeyahay. Shakhsiyaadka aan odhan karo waxa weeyaan in shaqadooda lagu ammaanana hay-adaha sirdoonka Somaliland baa kow ka ah. Runtaan idiin sheegaya, sababtoo oo ah weliba ninkan cusub ee yimi ee waqtigan xaadirkaa loo magacaabay hay-adda sirdoonka Somaliland.
Waa nin taf ah, activity leh, firfircooni fara badan ka muuqato, khibrad u leh, yacni in uu arrimaha xasaasiga ah soo saaro. Tusaale ahaan oo kale, nin ka mid ah huwanta ayaa magaalada Wajaale hore u yimi, wayd ogeedeen, magaalada Wajaale u yimi, wuu soo galay, si dhib yar buu ciidamada Somaliland kaga baxsaday oo lagu fasaxay, isagoo aynu ognahay xogtiisa oo dhammaystiran, isagoo aynu ognahay wuxuu galo iyo wuxuu gudo, isagoo aynu baraha bulshada fiidiyoyadiisa iyo muuqaaladiisaba aynu ku aragnay oo aan caddayn loo dooni karin, baa si dhib yar lagu fasaxay, si dhib yar lagu fasaxay. Shakhsiyaadka iminka hay-adaha sirdoonka Somaliland maamulka ka ah iyo ciidankuba waxay ku ammaanan yihiin inay shaqadooda si wanaagsan u gudanayaan, in yacni ay xogogaal u yihiin shakhsiyaadka Somaliland cadowga ku ah iyo shakhsiyaadka manfaca wada, labadaba ay og yihiin. Intaa markaan kaga imaado, waxaan leeyahay xukuumadda Somaliland, qofka Somaliland xuduudeeda ama deegaankeeda ama dhul ay Somaliland maamusho u dhashay in dhul Somaliland lagu dhibaateynayo anigu u malayn maayo, anigu u malayn maayo, sababta oo ah haddii ay yani isleedahay malaa hebelkan sheekh ninkana ama gabadhan Laascaanood bay ka timi oo Laascaanood unbaa dadka ka imaada la haysta. War dad Laascaanood ka yimi oo magaalooyinka Somaliland ka shaqeeya, wasaaradaha ka shaqeeya, meel walba oo Dhulbahanta ah oo ilaa ab ilaa ka ab Dhulbahanta ku abtirsanaya baa wasaaradaha Somaliland ka shaqeeya, Allah mustacaanay, institutionada madaxa bannaan ka shaqeeya, hay-adaha dowliga ka shaqeeya. Markaa hays odhanina malaa shaksiguba hadduu halkaa ka yimi far baa ku gudan. Waa maya, waa shaksigii yacni background fool xun uun Somaliland ka yeelay, waa shaksigii ciidanka dhabar jabiyey, waa shaksigii media kasoo muuqday ee Somaliland iyo jiritaankeeda iyo qadiyadeeda wax ka sheegayey, waa shaksigii aynu aragnay in dhaawacyada iyo allaha mustacaan meydadka ciidamada qaranka Somaliland ee halkaasi xaalada ka dhacday dhibaato u geysanayay. Baynu inagu insha Allah aynu doonaynaa inaynu toosh weyn aynu u qaadano. Anyway, mawduucayga ma jecel inaan ku dheeraado. War madaweynta reer Somaliland waxaa leeyahay aynu ka feejignaano shakhsiyaadka ciidamadeena qaranka Somaliland ee dhabarka ka jabiyey, shakhsiyaadka dhaawacyadooda dhammaystirayay ee midida u watay ee dumarka ka daran, sida dumarka u dhaqmayay, aynu odhan karno waa dad qalatooyin. Shakhsigan ana ka mid ah xukuumadda Somalilandna waxaan bogaadinayaa inay shaqadeeda ka qabsan doonto, inay shaqadeeda ka qabsan doonto. Aad baa mahadsantihiin. Muuqaalka iyo muuqaalka xigna ku kulanno iyo walaalka Wardi Aadan ilaa YouTube-ka subscribe saara, sidoo kale videoga like gareeya oo share gareeya, la wadaaga asxaabtiina. Muuqaalka iyo muuqaalka xigna ku kulanno. Waxaad leeyahay ha socoto hawshu. Rabadaan mubaarak. Aad baan idin salaamay.